Cartan Maxamed Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Daadmadheedh uu maanta gelinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Oodweyne, islamarkaasina si gaar ah ugu warramayey telefishinka madaxa bannaan ee Saab TV, ayaa ka hadlay xaalada gobolka iyo ka degmada Oodweyne, isagoo tilmaamay inaan wax wacyigelin oo ku filan laga samaynin gudaha gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada hoos yimaada, waqti uu caalamku la tacaalayo caabuqa sida fudud ku fidaya COVID-19, isagoo geesta kalena cod dheer u diray maamulka gobolka iyo ka degmada Oodweyne. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo ka degmadaba iyo xanuunkan COVID-19 ee halista badan ku haya adduunyada, gaar ahaana iminka xaalado adag la waajahayo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aad mooddo in kala daadsanaan badan iyo diyaargarow la'aan badani ka muuqato gobolka guud ahaan, heer maamul iyo heer shacabba. Marka ummadda horta waxaan leeyahay reer Oodweyne, waryaan laydin odhanin waa hargab oo arrintiinu dhangaagaalo uun hadday u dhacdo, oo waxaad dadka inta badan markaad ka maqlaysaa innaga hargab uun baynugu noqonaya. Hargab maaha, waa afa caalami ah, waa taa adduunyadii xoogga badnayd ka walaacisay ama dee laynaysaba. Siduu Maraykan ku yahay ama Jina ku ahaa ama waddan kale oo adduunyada ka mida uu ku yahay ayuunbuu Somalilandna ku noqonayaa. Marka dadka reer Oodweyne iyo dadka reer Somaliland guud ahaan ee sida dhangaagaalaha u hadlaya innaga hargab inugu noqonaya, waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Dadkana yaan xanuunka loo qaran. Xanuunkan waa xanuun aafaa. Diyaargarow badan iyo talooyinka dhakhaatiirta iyo culimmadu soo jeedinaya in la qaato ayaa muhiima. Waxaan dareemayaa in gobolku wakhtigan diyaargarowgii la rabay inay sameeyaan madaxda maamulka inaanay ku jirin ayaad muuqata. Kala daadsanaan badan baa muuqata. Gobolku wuxuu iminka u baahan yahay in xaaladda adag ee dalku waajahaya emergency-ga inuu la jaan qaada ayaa la doonaya. Hogaamin buu gobolku u baahanayaa. Waxaan filayaa barasaabka gobolku iminka mas-uuliyaddiisu ka ballaadhantay masaajidkaa lagu tukanayo ee cibaadada ku ogayay iyo inta udhaxaysa guriga martida uu seexanayo. Hogaamin baa barasaabka laga doonayaa. Waddanka scarcity baa jira, waddanku itaal badan ma hayo, waa la iscaawinayaa. Adduunyadu waxbay keenaysaa. Adduunyadu waxa ay keenaysaa halka wax lagu qaybsanaya iyo guddida heer qaran haddaan lala xidhiidhin oo qofku wixiisa soo qaadan ama gobolku wixiisa doonanin, cidina dee fadhiga wax isuguma keenayso. Waxa weeye nimaan hadal habarti wax masiis waa halkii laga yidhi. Waxaan leeyahay barasaabka, doorkaagu intaa uu ka ballaadhan yahay imaka. Barasaab, waxaan rajaynaya inaad door shariif ka qaadan doonto hogaaminta guud iyo xaaladda adag ee gobolku waajahayo. Qolada dowladda hoose waxaan leeyahay, dadka uu u nugul maanta inuu xanuunkaasi aafeeye ama uu dhibaato u geeyaa dee waa constituentskiin iyo dadkiin idin soo doortay. Qoladiina dowladda hoose ama golaha deegaanku waa in doorkiina wacyigelineed aad qaadataan. Waa in waxyaalihii protectionka ee hand wash kitski hadday tahay ay establish garaysaan oo meelaha dadku isugu imanaya, goobaha shaqada, xafiiska dowladda hoose, ka gobolka, ka wasaaradda caafimaadka, dhakhtarka, meel walba inaad dee hawshaa ka hawlgashaan, wacyigelin doorkiina qaadata. Intaana qolada golaha deegaanka iyo dowladda hoosaan leeyahay. Dadweynaha reer Oodweyne waxaan leeyahay, maanta haddaydaan isku tashan oo aan degmo kasta iyo tuulo kasta iyo community kasta hoos isugu tashan, dhowdhowdaasun la dhegaysto guddida COVID-19 saasay tahay, waa instructions guud waxaa la bixinaya, laakiin ummadda la doonayo inay qolo waliba halkeeda wax ka qabsataa waa dadka meel wada jooga. Dadku waxaan leeyahay ha baraarugsanaado.
Dhanka kale, aqoon-yahanku hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanay in muddaa shaqaynin ambulaastii cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, baaqna u diray ganacsatada kasoo jeeda gobolka Daadmadheedh.
Ambalaas lahayn oo ambalaas la'aan gobolka 70-kaa tuulo xukumaa hal ambalaas ma joogo. Kiina Ilaahay wax siiyey waa bixin kartaa, nin baa bixin karaa, haddii laysu tagana waa la bixin karaa. Gobolkani maanta ayuu idinka baahan yahay inaa wax ku soo celisaan, inaa qalabkaa iyo waxyaalaha dee tijaarta kalaba bixinayaan. Heer qaranna waa lagu bixinaya, heer degmana de waa lagu bixinaya.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.